Haween baan hadima beerin hogyo buuran la eego. Halbowlaa horumarkeeno.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha, qadarinta, xushmada mudan, meel kastoo joogtaan iyo hawl kastood haysaanba, waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenka oo aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan waxaynu ku kala maqnayn intii bishii Ramadaan iyo 6da Shuwaal. Isku soo noqod wanaagsan baan idin leenahay, maadaamanu fasax dheer oo cibaadaysi aynu ku kala maqnayn. Barnaamijka waxaan xafiiskeeda ku booqanay oo aanu wareysan doonaa, hadduu Ilaahay idmo, aanu xafiiskeeda ku sugannahay wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, Wasiir Yurub Abiib Cabdi, oo iyadu ah gabadh halgamaaya. Waxaynu ku jirnaa bishii May oo ah bishii aynu ugu tala aynu odhan jirnay waa bisha aynu xusno gooni isutaagga Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ah waqtigii wadanka la xoreeyey, wadanka Somaliland oo ah wadankeenii. Haddaba Yurub wuxuu noqon doonaa barnaamijkani uu si gaara u taarget garayn doonaa, hadduu Ilaahay idmo, inay bal inooga waranto, maadaamay ahayd gabadh mujaahidada aynu odhan karnana weliba waa gabadha mujaahidiinta oo gabadha teetal sare haysata dumarkii mujaahidiinta ahaa ee qaar baa ciidan ah, qaar baa xarumo ganacsiyo haysta, qaar baa dhinacyo kala jooga wadamada ka maqan dumaradaasi. Balse laakiin iyadu waxaanu ugu talagalnay brograamka maanta amaba caawa inay ku bilowno wasiir Yurub inay bal ka waranto waqtigaasi, bulshadana xasuusiso. Haddaba wasiir, soo dhowo baan leeyahay, kuna soo dhowo barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenka oo TV-ga iyo idaacaddaba ee lagala socon doono, hadduu Ilaahay idmo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay Muna, waan idin salaamayaa.
Wasiir, maadaama tahay dumarkii halganka ku jiray waqtigaasi, bal maxaad kaga qayb qaadatay waqtigaasi? Dumarku noocyo kala duwan bay kaga qayb qaadanayaan caafimaadkii, dagaalkii, inay raggii cunto u sameeyaan, arrimo badan bay kaga qayb qaadanayaan. Aduu maxaad kaga qayb qaadatay?
Horta wax weeyaan, taasi waxay ahayd waktigii horta anigu si toosa waxaan uga qayb qaatan dagaalkii Hargeysa. Dhowr dagaal oo dibadda waan arkay ka dhacaya, laakiin dagaal xaalad kulul oo aan ka qayb qaatay dagaalkii Hargeysan ka qayb qaatay anigu. Allahuma salli calaa Maxamed. Anigu caafimaad baan ahaan jiray. Horta anigu caafimaad baan ku shaqayn jiray. Horta anigu waxaan ka baxay anigu tababarkii caafimaadka ayaan ka baxay. Marka maxaa la yidhahdaayey, waxaan ahaa first aidkii degdega ahaayey, maaragtay, caawinta dadka inaad amba dhiig joojin karto, amba xidi karto, amba aad maaragtay daweyn karto. Marka anigu waxaan ka baxay tababaradii caafimaadka ayaan ka baxay. Sidaa darteed markaa waxaad xaaladda waxay kaa dhigaysaa markaa wax weeyaan, markaad caafimaad aad tahay ee aad si dee maaragtay practical aad wax u daweynayso, waxaad noqonaysaa adaaba dhakhtar weyn noqonaya, moogti. Marka
Inay ku shaqaynayeen, doorkooga ay ku shaqaynayeen, sidee bay u socotay shaqadoodaasi?
Horta wallaahi habla qoriga waa la wada sito, xaaladaaba kalifaysa qofku inuu qoriga sito, qof walba qorigiisa uu sitay, oo haddii ay kugu kalifta dee waad isku difaacaysaa adigoo dhinacna wax ka daweynaya. Haddana dee dagaalka qofka waatan dee Caasha Halgan bay intaasoo jeer bay dhaawacanto, waatan dee nala fadhida, moogtahay, oo hablihii aad u dhaawacmi jiray bay ku jirta. Marka hablo badan oo dee iyagu laakiin waa la kala qaybsanayo, qaarna dagaalka dee toos baa uga qayb qaadanayeen oo qorigooda way siteen oo sida raggii dee faranta u gelayeen, farantana waa la wada gelayay. Laakiin qofku markuu farsamo kala garanayo, tan baaba looga maarmaynin inuu maaragtay qofkii dee uu caafimaad ahaan inuu ku shaqeeyo, waayo qofkii aad isku garab jirtay markuu dhaawacmo, dee farsamo haddaad garanaysid waad xidhaysaa, waad joojinaysaa, waad badbaadinaysaa qofkii, moogtahay. Marka qoryaa waa la wada sitay, laakiin qofkii farsamo kala garanaya dee caafimaadka xag ayuu wax ku badbaadinaya. Dhakhtarku amba joogaya amba frontline-kuu kasoo badbaadinaya dadka oo maxaa la yidhahdaa dhaawacuu dee dhiig joojinaya, uu soo guraya, jiidda hore u gelaya. Marka anugu waxaan ahaan jiray caafimaadkii jiidda hore gelayay ee dawada sitay.
Wasiir Yurub, maxaa kuugu xasuus badnaa ee dagaaladii dhacay waqtigaasi, maadaama qalbigiina waxyaabo badan ay ka maaxsamayso oo la odhan karo qalbigaaga wax badan baad xasuusan kartaa? Maxaa kuugu xasuus badnaa oo aniga iyo daawadayaasha aadna xasuusin kartaa?
Wallaahi horta waxaan ku idhahdaa haddaan idhaahdo wixii igu xasuusta badnaa, Waxyaabo badan baa igu xasuus badnaa. Horena anuu uga sheekeeyey taariikhda, in badan baan ka sheekeeyey. Meelo badan haddaan ka xuso, iminka diyaaradda suuqa saaran oo kale oo dadku ay aad iyo aad isku haystaan, ay dad badan u haysteen inaanay dadku waxba yeelin oo kale, waa waxaan ku xasuustay dagaalkii Hargeysa igu leh xasuus badan ayay igu leedahay diyaaraddaas. Waxaan ku xasuusan karaa madaafiicdii badnayd ee Hargeysa lagu garaacayey maalintii subaxii markaad dee faranta aad soo gashaan jiidda hore ee dagaalku bilaabmo, idinkoo intaasoo qofa, dabeedna marka la yar kala nafisay la kala urursanayo, intaasoo qof wasaakaa wada joogtay inaad waayeysa oo aakhiro u goysanayay. Waxyaabihii aan gaarka u xasuusan karayo madaafiicdii Hargeysa lagu garaacayey iyo waxaan maskaxdayda ka guurin diyaaradda iminka dadku ay si gaaran. Waxaan u xasuustaa maalintii Geedeeble lagu garaacaysay, ay dadka badan ee dhowrka boqol oo qof ay ku dishay Geedeeble, ayaan anigu goobjoog ahaa. Ciidankaasaan ku qornaa, ciidankayga halkaa dhaawac badan ka yaala. Markaa maalintaa ayay diyaaraddaas waxayna marisay waayo badan bayna marisay. Marka dhaawaca lasii siday ee jidka lasii marinayo inta udhaxaysa Geedeeble iyo Hargeysa, sida biyashiinahoo kale waddadaa lagu sii jiro, ayay diyaaraddu dadka garba simuu garaacaysay. Dhaawacu si aanu meesha aanu gaadhin ayay garaacaysay. Markaa dadkii halkan dhaawacoo la qaaday ayay haddana diyaaraddii dhexda kasii helaysay ku garaacaysay. Dabeedna kuwii dhaawaca halkan lagaga qaaday baad dhexda ka ogaanaysay haddana inay dhinteen oo lagu odhanayay diyaaraddii baa dishay. Marka xasuustayda qalbigayga maalintaas oonan Geedeebloonan run ahaantii dib u tegin oo maalintii ay igu dambeysay oo qalbigaygu maaragtay xasuus badan igu le maalintaa ay Geedeeble rag badan oo dad badan oo rag iyo dumarba lahoo dhaawacii kasoo badbaadiyey kasoo kacayay markaa bogsanayay ayay diyaaraddii Geedeeble maalintaa dad badan oo xasuus igu leh noloshayda, dad badan oo xasuus igu leh oo weliba ciidankii aan ka tirsanaayo kuwii kale aan jaarka guutooyinkii kaleba ay ka dishay ayaan xasuusteyda weli ka guurin. Hadalladoodii dhawaaqii markii ay dhaawacmayeen ay intaanay dhiman kusii dhawaaqayeen iyo qof walba halkay wax kaga dhaceen ayaan xasuus badan. Laakiin haddaan ka xuso in xaali la odhan jiro maalinta ay diyaaraddu halkaa ku dishay, diyaaraddii baa qalbigaygii sidai dadka u gelaysay ka bixi weyday. Dabeedna waan ka baqan jiray diyaaradda. Anoo diyaaraddii ku riyoonaya unba soo booday. Marka diyaaraddii markii ay soo gashay saas isugu halkaasi waa emergency-ga oo halka ugu horeysa dhaawaca lasoo dhigay. Markaa waxay loo jirtaa ilaa 200 oo tallaabo. Doox baa jira meesha sidaa u raacsan oo dhir badan buu leeyahay Geedeebla. Ninka arkay baa arkay. Markaa dhirta hoosteeda inta la googooyey oo saa la isugu simay baa dhaawacii saa loo hoos jiifiyey. Xaggan markaa waxaa naga maraya dooxiyo dooxa girgirkiisii weeyaan, ciiddii dooxa ee ciidanka lagu tiiriyey. Markaa saasuu ugu jiraa line imanka inta halkaasoo kale laga bilaabo wadadaa imanka la sameeyey oo kale Faaraxo baan hormaraysa oo geedgeedba doox dee dooxeennana soo tiirsan oo sidaa loo raacay ilaa suuqa weyn oo kale oo qofka lugeeya dee anigu ka maarata in badan lugeynaya ciidankii dhaawaca yaala. Ayaa diyaaraddii markii ay soo gashay halkii emergency ay kusoo dhufatay. Markaa diyaaraddu line bay haysataayo dhaawacu halku yaalay iyo halka lagu daweynaya labadaba way la socota. Waxaan is leeyahay halkan gudaha lagaga hagaayay. Dabeedna halkaa markay kusoo dhufato toos waxay haanta ugu dhufanayso baaska labaad ku dhacay halku dhaawaca xooggiisu yaalo. Markaa guutadeedii Sayd Cali la odhan jiraan waan ka tirsanaa, guutadii Sancaani oon isku xignay, maxaa la yidhahdaa, Sayid Cumar, ciidan kaloo Barkhad la odhan jiro anagu waan isku jiri jirnay. Garba siman bay sidaa ciidanku ugu jiraan guutadii 20aad iyo dadkii shicibka ayna caawinayaan ba loo yaqaanay markaa gaasdagoolaha oo iyaga laftigoodana dhex yaalay. Reer miyiga waxaa xasuus badan igula xitaa inay raggii aan tababarka qabinayay dagaalka maaragtay kusoo galay. Macnihii wallaahi xitaa inaan ka sheekeeyo filimkaa kuma noqon karaya manahay, wax filin xanuun badan buu aad iyo aad u xanuun badan. Dad badan bay diyaaraddii dhaawac iyo dhimasho bay u geysatay. Markii aan soo kacay aan meeshii soo dhex galay baa waxaa nin baan inan markaa ciidankayga hayo imika uu dhintay, Allah naxariista, dagaalkii dabadii uu dhintay, aad u dhaawaca ayaan infusion ku xidhayay, glucose baan ku xidhayay moogta. Deedna ninkii dhakhtarkii markaa isna Allah naxariista imika uu dhintay aan la shaqaynay baa igu yidhi, ninkaa markay glucose ku dhammaato ka jar buu igu yidhi. Anigu glucose ka jarin oo ay ku socoto ayay diyaaraddii soo gashay. Markaa waan ilaabayo dib uguma noqon waayo kalaa dhacay. Markaa ninkii lagaga tegay baa dhiiggii bay dib uga qaadatay, iyadii baa dhiiggii oo ninkii oo haashliishkii baa dhiiggii markuu biyii ku dhamaadeen buu dhiiggii dib u qaaday. Markaa waxaa xitaa maaragtay dhibaatooyinkii markaa ka dhacay maskaxdaadii bay ka baxayn markii wixii wax ka weynaa ay dhacaan, ma ogtahay. Dabeeto waxaan dadkii waxaan arkay wada dhintay. Run ahaantii aan waxaa maa noqon halkii anigu meel ciidan kuu badan yahay dhexdiisa. Markaa raadiyo bay ciidanka qaar dhegaysanayeen, waxbaa dagaalkan iyo waxaan dee been bay ahayd. Waxa loo leeyahay Hargeyso ciyaar ka socotay iyadoo lagu rogmaday gobollada waqooyi oo caynkaasoo kale ah. Ay dabeedna sidii waxay bal waxay been sheegayaane idaacaddii bay dhegeysanayeen, ma ogtahay. Waxaan xasuustaa ilaa rikoorkii ay dhegeysanayeen daqiiqdu noqdo. Nin imika nool oo Yuusuf Miida la idhaahdo isla maalintaa dhaawacmay, rag sooyaal guddoomiye ku-xigeenka ah, Oo isagoo dhaawac hore qaba maalintaana dib u dhaawacmay ayaan anigu agtiisa markaa ha ayaan islahaa meel yar agtiisa seexo, halka ciidankaygu ugu badan yihiin. Markii dabeedna aan soo sidaadan usoo boodayay diyaaraddii baaskii horreeyey riday, waxaan arkay intii ugu xeersanayd oo wada dhaawaca, waayo barteedu ku dhacay, badhna ay dhinteen. Naxdintii aan saa usoo booday baan arkay raggii oo wada dhaawac oo wada jibaad ay wada dhin, qaar badanna dhintay, qaar badan dhaawaciyey, qaar lagu googay, qaar. Markaa ina yaroo aad u yar, waxaan aad iyo aad uga soo xasuustaa ina yaroo aad u yaroon islay malaa ilaa 15 jir buu ahaayo, kuwii dhiidhaa la odhan jiray markaa jibadda ahaa, dadku way wada yareeraayeen berigii oo ciidankayga ma malaa qofkii markaa ugu yaraaya ayaa maxaan ku dhahdaayey labadaa lugood bay goysay ninkii oo dhaawac boodada ka jaban. Markaasu wuxuu igu yidhi, iyadoo lugihii midna in yar kaga taalla, midna ay gam ka siisay, "Yurubey," ayuu igu yidhi, "farahaa hore walaali qabo," ayuu igu yidhi, "maba ku yaalaan." Dabeetana inan baa halkaa kasoo carartay, Xaali loodhan jiray. Markaan inanta waan garanayo, dhakhtarad bay ahayd, weliba hablii neersanka ahaa bay ahayd. Xaali markay geedkaygiisaa usoo gaadhay ayay nasiib daro diyaaraddii baa Xaali la kulantay. Baaskii baa sidaa iyadoo igu soo cararay sunbay diyaaraddii sidaa baaska ugu dhunto, Xaali bay intaa ka maray baaski, labadaa naas ba Xaali go'ay intaas sidaa. Way garanayaan kule Xaali dadkoodii, waayo inan reer Hargeysaa bay dilaayan naxariis jannaa ka waraabi. Jilbahay sidaa dhulka ugu soo dhufatay, inan xuskayga joogin bay igu tiri, "Qof kastoo xabadi ku dhacdo kuleylkaa saasuu la kulmay, waraabi," buu ku odhanay. Yurubey, Yurubey, way yeedhay, "Waraabi walaali, waraabi." Meel layska waraabiyey iyo biyo. Maskaxdaydu markaa haddaan daydaya waaban heli lahay. Maskaxdaydii baa baxday markaa jibaadkii badnaa ee caba dee maaragtay ay sibaa noqday. Anigiina waxna uma taray ciidankaan umanaan dhaawacmin, qofna maan waraabin. Sakaraadkii taan weli imanka aan maskaxdayda berihii hore imika waan ilaabiyey, aan kasii bixi jirin oon ooyi jiray marka xasuusto. Markaa xaaladaas waxay ahayd xaalad aanan ilaabi karin. Waxaa kaloo aan iyadana xasuustaa ciidankaygii ayaa maxaa la yidhahdaaye meel halkaasoo warshada kabista la yidhaha weeraray guutadii. Markaa aniga dad aan aad iyo aad u jecelay ay ahaayeen oo anigana ilaalin jiray, oo raggaas waxay aad iyo aad dadka kaga duwanaayeen, way ilaalin jireen dadka yaryar iyo hablaha moogti. Dabeetana nin imikaba noolo taariikhdana soo goa, Faarax Fisa la yidhaha, ciidankii markaa watay guutadii Sayid Caliga taliyahoodii ahaa oo taliyaashii hore kasoo dhaawacmeen Cadaadle iyo dhexday kusoo dhaawacmeen, Axmed Weyse Cadanayo ayaa wuxuu raggaygiiyo ciidankaygii la dhowr iyo 30 nin oo wada jibaadayay ayuu warshadii kabista markii laga soo guray meel iiga yeedho, intuu fiintooy ii dhiibay dawayar buu igu yidhi, "Intay dhimanayaan la joog," ayuu yidhi mogti. Anigii baaba baxsanoo xitaa dadkii baa waxbaad ku shushubaysaa, sharaabkii yaraa lagu qooshay, waa wada sakaraad raggii, waad wada garanaysaa. Waa markaa dhibaato yacni maalintan aad iyo aad bay murugo badan igu lahayd, waayo ciidankaygii baa madhay oo raggii baa wada dhintay moogti. Markaa Hargeysay maalmo badan oo la xusi karo khadhaadh bay lahayd, laakiin ayaamahaasi si gaara bay igu suntan yihiin oo aanan ilaabi karin. Dadka qaar baa markaa waxay moodayaan imanka inay waxaasi, dad baa u haysta inaanay jirin waxaasi moogti, inaanay waxaasi jirin bay dadku u haystaan. Yacni annakayga xitaa markaa caqli lahayn dagaalka ka qayb qaadanaynay kule ee dhakhaatiir baanu dhaawacmayno, dee habluhu ay wada dhaawacmayeen. In markay dadku ku murmayaan oo kale xusuustaada waxa soo gelaysa, adi waxaad ismoodaysaa tolma film baa daawanaysa wixii muxuu ahaa dadkii ole xitaa may jirin. Qaar badan oo xitaa aan imanka aynaan isba haynin oo dadkii dagaalku ina dhex maray iyo dowladdii midna baan ahayn oo dalkeena jooga oo reer Somaliland ah oo weliba kuwii dhibaatadani ku dhacaysay ayaan rumaysanayn inay waxaana dhaceen. Dadku waxa weeyaan nolol way ka tegeen. Haddaad imanka fiidiyooyadu waa la hayaa dee, haddaad dib u daawato dee magaalada Hargeysa oo wada xabaalo, haddana raggii ka dhex dagaalamayo, aqalada inta kan la dulooliyo sekada ilaa ka 20aad baa la duloolinaya moogta. Waabay isugu soo gelayaan sanamtii iyo faqashtii baa guryihii iyaduna way soo daloolinaysa, kuwana way daloolinayaan, waa la isugu soo gelaya moogta.
Marka guryaha la isku daloolinaya?
Dee guryihii baa la daloolinaya si la isaga tallaabo, ila meeshu waa sekad dheer soo maha, laamigay haysataaba. Imanka malaagtan gor joognoo kale markii laga dagaalamaya idaacadda inta kasoo rogan guryaha la daloolinaya moogta, meel kasta saasay ahayd oo laga dagaalamayay. Dabeedna qofkii baa mudh ay isku soo odhanayaan, dee waa ka ku horeeya un moogta, sekadaha la iskaga wareegaya. Markaa dagaalkaas walaahi dagaal xun buu ahaa, saasoo kale Burco uga socday, dad badan ku dhimanayeen, dadkoo dhan baa qaxayay waaye adduun. Markaan waxaan odhan karaa yowmal qiyaamihii bay ahayd oo Ilaahay dadkii uu ka soo celiyey. Intaa intii kasii dambaysay dee nolol xunoo qaxoontiyeeye waxaa loo gudbay dhibaato ah iyaduna moogta. Dadkiibaa xitaa midabkoodii iyo iswada bedelay, nolol iyo waxaa waa laga tegey. Markaa markaad eegtid, Ilaahay haddana uu noo naxariistayo, dagaalkii muddo gaaban ayay silicii lagu jiray oo uu soo gabagaboobay. Laakiin waxaan xusi lahaa inay dagaalkaa dad badan oo qiimo leh ay ku dhinteen, oo la odhan karo dadkii dadka ugu qiimaha badnaa ayaa ku dhintay. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiya. Marka walahi dadkayga markaa caqliga lahaa ee wax kala garanayay xasuus badan bay nagu haysaa. Dadna waxay u haystaan inay riwaayad u saaran yihiin waxaan anaga diyaaraddu xasuus badan bay nagu haystaa. Dadkuna waxa fiican inay wixii dhacay inay ogaadaan baa fiican. Diyaaraddan maxay geysatay, maxay Xitaa mararka qaar muraay waad arkaysa ninka diyaaradda saaranaya ka ridayaba, waxa lagu ridaa may jirinoo beerkay dhulka soo saaraysaa moogta, geedka dushiisa maraysay. Xitaa maalintaa dadka markay leynaysay waanu arkaynay ninka diyaaradda wadaa, qofkii saa u eega wuu arkay moogta. Marka dagaaladaasi iyo dhiin maydan waxaa lagaga maanta lagaga soo kabtay oo dee lagaga noolaa. Waxaa ka daran bay faqashtii samaynaysay oo dhacayay, oo markan dagaal baa socday oo adna waa lagu leynaya, adna waxbaa dilaysay oo waxbaa iska celinaysay. Dee xaaladihii markii ku horeysay socday intaasi dadka waaba la isku xidxidhayo, iyagoon waxba iska celin karin, kuwana way isdifaacayeen, waxbay dilayeen, iyagana waa la dilayay. Laakiin waxaa ka darnayd oo jirtay inay dadku maaragtay ay iyagoo aan waxba iska celin karin in la dilayay oo guryaha lagala baxayay oo habeenkii ragga la waayayay oo dumarkii oo subaxii meelaha taagtaagan marka tira waxaa dhacay, hebel baa xalay lala baxay. Waayo badan ayay dadkana kasoo badbaaday, laakiin alxamdulilah rabbil caalamiin, mar hadday maanta raggii dagaalkii maxaa la yidhahdaa galay ee dadka difaacayna ay madax ka yihiin, Somalilandna ay dhisan tahay, calankan tawxiidka le babanayaana inu dul sugan yahay, dee qarannimo dhiig daatay kadib dadku qarannimay helaan. Ilaahay waxaan leeyahay dadkeena qarannimada ha garasiiyaan, hana ogaadaan wixii loo soo maray.
Barnaamijkan waa barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenka. Roolka ay haddaba haweenka ku lahaayeen, maadaama barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenka uu yahay, bal waxaan si gaara wasiir ku weydiin doonaa roolka ay haweenka ku lahaayeen halganka.
Walaahi horta hablo badan baa halganka ka qayb qaatay, hablo badan oo annaka naga mudnaa oo naga dagaal badnaa oo halkaa dibaddana nooga horreeyey oo dagaalada ka hor, dee anagu edheerkii baanu ka qayb qaadanay, ka hor ka qayb qaadanayay ayaa jira. Laakiin anu haddaan hablo badan, dhowr hablood haddaan ka xuso, horta habla Burco hablaha galay ilaa 13 hablood baa lagu sheegay. Markii dambe dagaalka Berberiya dhulkaa la qabsanayay 91-kii dadku habluhu dagaalka way ku badnaayeen, laakiin markii xaggaa 88-kii wixii ka horreeyey dadkii habluhu markaa way ku yaraayeen. Laakiin Hargeysana hablo badan baa iyagana soo galay oo imanka aan cidina u aqoonin inay halgameen, oo anigu laakiin aan aqaano oo aan beriga aan dee taariikhtan ku hayaan baan iyaga baa aqaanay ayaa ku jiray iyaga laftigeeda. Walaahi horta runta marka lagu hadlay, hablo badan oo dagaalamay halganka ma sheegtaan, anagu aanu naqaano Hargeysa jooga. Ina Faa'ise Maxamed la idhaha baa ka mid ah oo habli aad iyo aad u dagaalamaya oo weliba ku dhaawacantay oo dhowr jeer dhaawacantay. Inan kaloo Faa'ise la idhaha iyaduna Ingiriiska joogta ayaa ka mid ah oo guutadii Said Cumar ka mid ahayd oo hablii weliba habeenkaa Hargeysa soo galay ka mid ahayd. Caashe Halgantan ayaa ka mid ahayd. Inan kaloo Xalimo la idhaha habeen dhawadeeduna taariikhda soo gashay oo lahayd Yurub ay qaaday oo meel lagaga duway mooyaan wax laga duubay ayaa iyaduna ka mid ahayd oo labada goodba ka jabtoo dabeylka ooli jirtay. Deeqaynan la yidhaahdo ayaa ka mid ahayd oo iyada laftigeedu hablihii ciidankii Barka ka tirsanaa, iyada fiidiyooyo fiican baa Deeqa laga hayaa. Hablo iyagu laftigooda imanka dhulka Ilaahay iska joogo habeenkaa ciidanka la socday iyaga laftigoodiyo xaggaa ka yimi ayaa jiray. Laakiin halganku eeg waa kala laba taariikhda wax weeyaan. Nina 88-kii markii dadku ay dalka soo galeen ayay dee markaasuu halgankuna xoogeystay. Hablana waxay ka yimaadeen iyagoo jabhadda la socda ayay soo galeen, way kala duwan moogta. Qaar barnaamij iyo wacyigelin iyo heesay kaga qayb qaadanayay, qaar sidaan anu kuu sheegay caafimaad bay ahaay, qaar qorigay siteena way dagaalamayeen. Laakiin habla qaar hayse markaa, laakiin hablihii qoriga kaga qayb qaadanayay Caashe Halgan baa ka mid ah, intaan uu garanay Xalima Dheer taasaa ka mid ah, intaan uu garanay Faysadaasaa ka mid ah, Faysadaa kale maqan baa ka mid ah, Deeqadaasaa ka mid ah, hablo badan oo kaloo imanka maskaxdeeda ka maqan ayaa dee iminka waa la kala lumeeyay, hablo badan baa ka mid ah. Marka qaar badan oo caawinayn way jireen oo biyaa la garab cararayo, caana la garab cararayo, dawada la garab cararayo, iyaga laftigooda halganku dee dhinacyo badan buu lahaa. Ha, laakiin dee inantii toos qori u qaadatay ridaysa hablaa way ka dee ha way ka dheereynaysay dee. Marka hablo badan oo saas oo kale ayaa ma garanaysa Burcana iyagaaba ka hadlayay hablo iyo hablo iyaguna Burco galay ayaa jiray. Marka dadkii dambe dadku wada jabhad bay noqdeen, laakiin waxaan anu xusi karaya hablihii 88-kii ka dhex ha markii dambe lama tirin karayo, dadku ciidda ka bateen. Ha. Mida kale waxay kaga qayb qaadanayeen dumarku halganka, waxay ku lahaayeen iyagaaba la odhan karaa xooggii ugu badnaa bay lahaayeen, waayo ragga waxbay siinayeen, sabaayad bay dumayeen, arabki bay karinayeen, qamadi bay soo karinayeen, caanaha yar bay meelaha ka keenayeen, subagay ka keenayeen. Waxa hablo badan oo xitaa markii qaaxa laga dagaalamayey, waxa habla imanka Hargeysa joogo cidna aqoonin. Caraarcari, maalin Caraarcari la weeraro, aniga dagaalkii ugu horreeyey markaa 87-kii baan u malinaya, bilihii ugu dambeysay inuu ahaa, anu ayaamahaas umaan meesha tegay, ayaa waxaan hablihii Barwaaqo gudaheeda aanu kaga dhaqaaqnay, iyagoo Barwaaqo gudaheeda taagan ayaan waxaan ugu tagnay Caraarcari markii dagaalkii lagu kala food qaaday, iyagoo raggii caani u shushubayo soo ugu sita. Sideed halkan usoo gaadhay maan ku ori inankiisa waa Cabdilla imaka Axmed Dhagax degan baa ka mid ah. Lug bay kaga yimaadeen ka waran iyagoo yaacaya. Haddana dagaalkii markii lagu kala food qaaday anagu baabuur baan raacan, waxaan aragnay iyagoo raggii wax siinaya. Markaa dumarku dagaalka roolkay ku lahaayeen wallaahi lama qiyaasi karayo, aad iyo aad.
Xitaa qaxootiyada waxbay ku karinayeen. Baabuur dhan waxaa loo keeni jiray qabadii karsan oo saliid lasoo mariyey, amba arabaki karsan, sabaayad jiibaadhi berigaa loo yaqaanay. Markaa dadka markaan dagaalka gelayno waa naloo qaybin jiray, qof walba jeebka ayuu gashan jiray, moogtahay. Markaa dadka imika waaba kule waxa kore, maxaa dagaal looga sheekeynaya? Dadku taariikhdooda way ku faanaan, inaad ka baqata maaha waxaagi. Adeer, dalka haddaan loo dagaalamin oo dhiigi loo daadin oo raggan aanay diin cunin, xornimadan lama helen. Faqashti baa sidii u haysan lahayd. Markaa in lala yaabo maaha in lagu ixtiraamo dadkii halgan ka soo galay ee guushan horseeday. Dadka ixtiraam bay ka mudan yihiin, in lagu ixtiraamaano way fiicanta. Iminkan waxaad arkaysaa, adeer, mujaahidiintii ugu waaweyneyd ee dalka ka talowday ayaa, maxaan ku dhahday, halganka horseeday ayaa lagu odhanayaa haddaad maalin qaar dhaliilayaad wax ka difaacda, ma aabaha baa dhalay mise adigu la qolaa tahay baa lagu odhanaya. Ka hor qoladaadi maxaad u sheega weyda? Qaar baa ku odhanaya adigoo hebel oo kale dhaliil diiday oo ka difaacay. Adeer, dhaliil uma qalmo ninkii halgamayn la dhaliilo uma qalmo. Nin beelku suunka gooyay oo injiri gashay oo rafaaday oo waxaan kugu yidhi, maxaan ku dhahdaye, waayo badan soo maray oon isaga wax gaari ka maqnayn, oo sida madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi oo kale fideoyada laga duubay markaad aragto, qaar baa ku moodaya inaad dikraytada kursiga uu kugu siiyey oo kale aad ku difaacayso, adigoo naf ahaan uga damqanaya iyo wixii uu soo maray. Haddaad tiraa Maxamed Kaahin baa qaaxa ugu hortagay, ma isku qolaatiin ayaa lagu odhanaya. Hebel oo kale haddaad xusto, qaar baa lix loo gaadhigay ku dhejsanay gudhi ama Habar Yoonis baa tahay. Markaa dadku muna imika way xanuunsanayaanoo dad badan oo xanuunsanaya ayaa dhulka ka buuxa. Adee, raggan markay dhimanayeen ay dagaalamayeen, Habar Yoonis iyo Habar Awal iyo habar kale midna umay dagaalamayeen. Waxay doonayaan inay dalkooda xoreeyaan oo ay, maxaa la yidhahdaa, iyaguna gumaysiga ay iska dhiciyaan. Ilaahayna wuu guuleeyey. Intii dhimatay Ilahay naxariis jannaa ka waraabiyo. Laakiin qofka qalbiga wanaagsan leh xasuus gaara bay walaahi kuleeyihin qiiro, yacni walaahi kama sheekeyn karay.
Waxa kasoo warantay roolkay ku lahaayeen, si dheer baad uga soo warantay, sidoo kale ilaa markii dalka lasoo galay ayaad ka warantay. Waxaa la xusayaa 18-ka May, maadaamaynu bishii May aynu ku jirno maanta. Waxaa la xusayaa 18-kii May. Waxaad ka mid tahay guddida uu madaxweynuhu magacaabay ee qabanqaabada 18 May ka shaqeynaysa, mujaahidad wasiirad Yurub. Bal haddaba waxaad warbixin naga siisaa sideebaa doorkan loo xusaya, qaab nooceeya ayaa loo xusaya oo aada ugu talagasheen maadaama guddigii ku jirto?
Wallaahi maasha Allah, horta guddiga qabanqaabada ee 18 May baan ku jiraa. Madaxweynuhu khayr Allaha siiyo, maxaa la yidhahdaa, u magacaabay 18 Mayda. Waxa weeyaan hadafka dowladdu ay leedahay waxa weeyaan 18 Maydan laba, sidaad ogtihiinba, xanuuno ayaa waddanka, dee waa tii dunida xanuuna ka dhaceen.